Fadhigan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay dood adag ay ka yeesheen xeerka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciidi Jaamac Cali. Waxaana mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray ay dood adag ay ka yeesheen xeerka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka, iyagoona mid mid u dul istaagay sida ugu habboon ee loo xakamayn karo.
Saaka waxaa gabdheenu yahay ka hadalka xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka.
Qodobka 11aad, qof kasta buu leeyahay oo og ama ay ahayd inuu ogaado si uu faa'iido dhaqaale, faa'iido kale oo toos ah ama dadban uga helo gacangeyska u fududeeya, caawiya, haga ama jid mariya tahriibayaal si loo soo geliyo dhulka Somaliland ama looga gudbiyo xuduudaha dalka Somaliland, iyada oo ujeeddadu tahay fudaydinta falka tahriibinta dadka, waxaa lagu iqaabayaa xabsi u dhaxeeya 6 bilood ilaa 5 sanno. Anu bartaa waxaan soo jeedinayaa bartaa 6 bilood ay kaga bilaabmayso in laga daayo 1 sanno ilaa 5 sanno ay noqoto.
Waxaan soo jeedinayaa halkaa uu ka dhigay 1 sanno ilaa 10 sanno. 1 sanno macnaheedu waxa weeye wuu iibsan karaa. Xeerkuna wuxuu sheegayaa gacansiin iyo ka ganacsi. Nin soo ganacsaday oo lacag haysta oo la yidhi hal sannaa lagu xukumayaa, dee wuu iibsan karaaba. Sababtaan u kordhinayaa waa taa. Markaa waxaan ka dhigi lahaa 2 sanno ilaa 10 sanno si aanu qofku u iibsan karin.
Waxaan soo jeedinayaa xeerkan inuu xeer xasaasi oo muhiima yahay. Somaliland dalkeenna tahriibayaasha inta ka tahriibta iyo inta u soo tahriibta, inta u soo tahriibta badan, inta u soo tahriibta ee aynaan ogeyn haddaynu Somaliland aan weynu hurudnaayo ayaa badan. Shaqadii dalka oo dhan waa laynagala wareegay sida u dhan tahay totally. Dad soo galeeti ah ayaa wixii muwaadiniintu ka shaqayn lahaayeen dalkan lagaga shaqayn lahaa la wareegay oo haysta. Tahriibta laynagu soo tahriibinaya dadkuna aad bay u badan tahay. Somaliland waa aafo ku socota dadka ajanabiga ah ee soo galeetiga ah ee lagu soo tahriibinaya dalkeena ku soo qulqulaya. Waxaana u baahan tahay in tallaabo adag laga qaado.
Dembiyada ganacsiga, qodobka lixaad, dembiyada ganacsiga dadka, farqadeeda saddexaad: qof kasta oo lagu helo dembiyada ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa lagu ciqaabayaa xabsi u dhexeeya 5 sano ilaa 20 sano. Anigu halkaa waxaan ku bedeli lahaa 5 sano ilaa iyo 15 sano. Qodobka toddobaad, gacansiinta ama gargaaridda ganacsiga dadka, waxay sheegaysaa qof kasta oo gacan ka geysta faldambiyeedka ganacsiga dadka isaga oo og ama ay ahayd inuu ogaado xaaladaha soo socda, waxa uu galay faldambiyeed, waxaana lagu ciqaabayaa xabsi u dhexeeya 1 sano ilaa 10 sano. Halkaana waxaan qabaa sidii mudanihii hore in laga dhigo 2 sano ilaa 10 sano.